Salaatu duxaa ma taqaanaa? Imise rakaca ayaa salaatu duxaa la tugtaa? Waqtigee baa la tugtaa? Salaadaas ma ahan salaad waajiba, ma ahanday, waa salaad sunno ah, waana salaadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaadahoo dhan ugu jecel yahay. Ilaahay ha ku jeclaada haddaad muuqaalkan loof saarto. Ilaahay ha ku jeclaada haddii aad walaalahaaga u dirto. Jalla jalaaluhu, muraadkaaga iyo xaajooyinkaaga dhammaanna Ilaahay farta ha kaa saaro. Keliya ila soco, mid kasto iyo waqti kasto iyo teem kasta aan kuu sheegane samee, Allah ku barakeeye. Awalan, salaatu duxaa qiimo iyo sharaf waxaa ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, oo Ilaahay yidhi: "Waduxaa walleyli idaa saja." Ilaah baa dhahay jala jalaaluhu, barqigaa Ilaahay ku dhaartay. Salaadaas waxaa la tukanaya ama waqtiga la tukanaya waa barqiga. Barqiga waxaa la dhahaa, haddii aadan garanaynin, marka ay cadceedu salaada subaxna ay ka imaato, salaada duhurna aysan gaadhin, ay laakiin dhulka ay saameysay, cagagub ay marayso, xilligaas waaye. Haddaa lacala wadan qabow joogto, saacadaa kuu taalo, saacadaa ku tukanaysaa salaada subax. Markay salaada subax laga baxo, salaada duhur inta la gaarin ayaa lagaa rabaa in aad la imaato. Intaasoo sala fahnay. Salaatu duxaa waxaa ugu yar laba ragcadood ayaa ugu yar. Waxaa kaloo la tukan karaa salaatu duxaa afar, waxaa la tukan karaa sideed, waxaa la tukan karaa 10. Tiro kasi ah ayaa laga tukan karaa, intii aad doonto keliya. Laakiin haddii aad rabto in aad daa'imto, laba rakcadood waa ku daa'imi kartaa, afar rakcadood waa ku daa'imi kartaa, walaa ba'sa. Ka faa'iidayso salaatu duxaa, yaysan kaa tegin, sababtoo ah Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Hiya salaatu tawaabiin." Waa salaada dadka Ilaahay u tooba keenaan waqtigii ay Ilaahay la kulmaan. Balankeenu waa salaatu duxaa.